Saxaafadeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo 2018-ka. Ujeeddo: war murtiyeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir. Kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay dowladda federaalka ay ka waayeen xuquuqdii dastuuriga ahayd iyo matalaaddii ay lahaayeen ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markii dadweynaha reer Banaadir ay safraayeen muddo fog ayna sugaayeen inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, waxa ay dadweynaha gobolka Banaadir go'aansadeen inay qabsadaan shirweyne looga tashanayo masiirka iyo aayaha gobolka Banaadir. Waxaa shirweynahaas ka soo qayb galay xubno matalaya 3.5 milyan muwaadin ee ku nool gobolka Banaadir oo isugu jira golayaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba dood dheer kadib waxaa shirweynahaas ka soo baxay qodobada soo socda. 1, laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka, waxa ay si ku meel gaara u doorteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, inuu noqdo labada sane ee soo socota, inuu hayo labada sane ee soo socota xilka guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, muddadaas labada sano ah ee ku-meelgaarka waxaa lagu diyaarin doonaa shuruucda rasmiga ahayd ee lagu dhisi lahaa golaha deegaanka gobolka Banaadir. Nambar 3, muddadaas labada sano ah waxaa laga sii shaqayn doonaa maqaamka gobolka Banaadir si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay u hesho xuquuqda dastuuriga ah ee ka maqan. 4, waxaa sidoo kale la dardar gelin doonaa muddadaas labada sano ah isku duubnida iyo midnimada bulshada ku nool gobolka Banaadir. Qodobka ugu dambeeya ee nambar 5, waxaa sidoo kale laga sii shaqaynayaa horumarinta adeegyada dadweynaha sida nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid a. Gunaanad, sidaas daraaddeed wixii maanta ka dambeeya oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka, Mudane Taabit Cabdi Maxamed uu yahay guddoomiyaha la doortay ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isla markaasna ah hoggaamiyaha sharciga ah ee matalaya bulsho weynta ku nool gobolka Banaadir. Waxaa caawa soo xaadirtay halkan 459 qof muwaadin oo ka kala socota golayaasha deegaanka, yacni degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa codayday 451. Laga bilaabo caawa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed. Waa mahadsantiin.
Ha jabo cadowga, ha jabo. Maadaama Taabid la doortay, Maama Jawaahir, maxaa leedahay oo shacabka gobolka Banaadir ay doorteen?
Wallaahi waxaan is leeyahay waa wax aan wada sugaynay muddo dheer. Aniga ahaantaydana aadan u soo dhawaynayaa. Waa arrin aad u qurux badan. Waxaana rajaynayaa in shacabka ku dhaqan caasimadda ay soo dhoweeyaan xasiloonnida nabadda. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku dhaqan caasimadda in ay
Waxaa jira dad kale oo ku nool gobolka Banaadir iyo dunida inteeda kadaba caawana rabay inay ka qayb galaan doorashadan, Taabidna aad u taageersan kuna taageersan samfalkii uu sameeyey iyo muddadii koobneed dalka waxa uu ka qabtay iyo magaalada Muqdisho oo la ogyahay dhacdayda ka dhacday 14-ka Oktoobar falcelintii uu ka sameeyey. Taabid waa mid degay qalbiyo badan. Maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta caalamka caawa kaa daawanaysa page-kayga?
Waxaan Isleeyahay marka hore waxaan ka raali gelinayaa inta aan fursadda u helin inay caawa oo kale aqalkan iyo goobtan ilaa saakay shaqadii socotay ee lagu lafaguraayey si taxadar leh annagoo ku muujinayno dareenkeenna. Marka aan aragnay xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, sharciga u degsan dalka Soomaaliyeed ee qabyada ah, maadaama aan nahay gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, maadaama uu yahay gobolka ugu baaxadda weyn, in ay gobollada qaarkood aanay shan degmo ama siddeed degmoba dhammayn, haddana ay masiiri siyaasadeed ay leeyihiin iyo cid matasho 17 degmo gobol ay ku nool yihiin, Soomaali wax la dhihi karana ay ku wada dhaqan yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo aan reer hebel lahaynna ay wada joogaan. Waxaan aaminsanahay inaan caawa gaarnay natiijadeenna ugu dambaysay oo ahayd in aan naloo soo magacaabin duq magaalo oo dambe oo annagu aan dooranno si ku meel gaara ayaan u dooranay Taabid. Taabid wuxuu kasbaday quluubta dadka, shaki kuma jiro, waa wax cad. Waxaan u mahad celinayaa wakhtiga kooban uu joogay iyo waxa uu qabtay. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaan rabaa marka madaxweyneheenna, baarlamaankeenna, markii la dooranayay gabdho badan oo maanta baarlamaanka ku jira labada aqal, waxaan ahayn kuwo garab taagan, waxaan ahayn kuwo la shaqaynayo, waxaan ahayn kuwo wax u daabulaya, waxaan ahayn kuwa ergada u qaadayay. Waxaan rajaynaynaa inay gacmo furan nagu soo dhoweeyaan, cod aqlabiyadlana ay ku baasgareeyaan masiirka siyaasadeed ee aan ku yeelan doono aqalka labada maaragtay aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa muwaadinka jecel horumarka caawa muuqda kale oo aan nasiibka u yeelanin. Waxaan idin leenahay annagaa idiin ah wakiil. Waad arkaysaan caawa nashaadka iyo quruxda iyo horumarka gobolka Banaadir ka dhacay. Waxaan soo dhawaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa qof walbana aan leenahay si niyad sami ah ku taageer guddoomiyahaaga, u hambaliyee, aan isku marxabayno. Caawa waa habeen farxadeed, waana habeen aan anigu islahaa talow adiga oo nool ma arki doontaa caawa oo kale. Ilaahay wuu isoo gaarsiiyey. Waxaan isleeyahay caawa geerideydu waa xalaal, alxamdulilah alshukr. Wax badan ayaan qabowga iyo barafka iyo dhibaatada iyo colaadda iyo xabadda dhexdeeda waxaan u maraayay inaan helno matalaadda noocan oo kale ah. Konsolka gobolka Banaadir waa u mahad celinayaa dhammaan 17-ka degmo sida habsamida leh, taxadarka leh, xushmadda leh, ku salaysan anshaxa iyo akhlaaqda, maadaama ay yihiin dad ilbaxnimo iyo xadaarad fog leh. Waa la faruugnay, waa fikirnay, waxaana soo saarnay communicateska ugu dambeeyey ee lagu doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, cod gacantaag ah. Kaasna waxaan leeyahay hambalyo mudana guddoomiye, waa tegaysaa, waa timid, waa wax shaki ayna ku jirinin, laakiin taariikhda ayaad baal dahaba ka gashay. Waxaanan kaa sugaynaa in aad maaragtay sanduuq inta la dhigo lagula tartamo, haddaad ku guulaysatana mar kale aad gobolka xukunto.
Ugu dambeyn,
Haddii ugu dambayntii lagaa qaadana aad noqoto mid marxabeeya qofka ku guulaysta.
Ugu dambeyn, madaxda ugu sareysa qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay go'aankeena soo dhoweeyaan, inay taageeraan. Waxaan nahay bulshadii Soomaalinimada iyo dowladnimada salka u ahaa. Waxaan nahay dadkii ku faanayey, u taagnaa dariiqa. Sidaan shalay u shaqaynaynaa maanta qaranka ula shaqaynaynaa. Waa madaxdeenna qaranka, waa soo dhowaynaynaa, laakiin midna ma oggolaanayno. Waxba ma dooran kartaan, laydinma dooran karo, annagaa idiin doorayna, annagaa idinka dirayna, annagaa saan rabna yeelayno. Dhammaan isteejyada dhisan ayuu maanta la mid yahay gobolka Banaadir. Way soo dhoweynayaan, waana go'aan masiiri ah, waana ummadda aayaheedii. Waxaanu ku dooranay cod aan annagoon majnuun ahayn, annagoon nala soo jajuubin, annagoon cidna xabadi nugu haynin ayaan ku dooranay. Wabilaahi towfiiq. Waxaana leeyahay madaxweynaha, prime ministerka, guddoonka sare ee labada aqal, xildhibaanada aan wada jecelnahay ee ina jecel ee jecel gobolka Banaadir aayahooda, cid walba iyo muwaadin walbow, caaway waa habeen ay taariikhdu xustay, baal dahabahayna ka gashay. Nasiibna waxaa u yeeshay inuu u bareero dadkiisana ay la gartaan Taabid Cabdi Maxamed. Hambalyo mudan guddoomiye.
Waxaad ka mid tahay dhallinyaradii maanta ilaa xalay ilaa caawa u taagnaa in ay helaan gudoomiye ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana garab taagnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir arduqa magaalada Muqdisho. Caawana waxaad ka mid ahayd dhallinyarada wax ka dooratay. Marka hore soo dhawow, dareenkaagana la wadaag.
Bismillah, magacaygu waa Sameer Maxamed Maxamuud. Horta waxaan awalan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Banaadir State loo doortay, mudane Taabid, si ku meel gaara loogu doortay.
Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay guul, waxay tahay hami aan ku haminaynay haddaan nahay Muqdishaawinta degan magaalada Muqdisho, oo mar walba raadinayna inaan aragno guddoomiye aan dikreeto lagu keenin, markii la rabana aan laga qaadin, ee laakiin ay doortaan dadka deegaanka degan ay ku doortaan.
Wasiirka waafinta, wasiir.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa in uu noqdo kii dadkiisa iyo dadkiisaba anfaco, sida uu quluubada marka horeba u kasbaday inuu mar labaad u kasbado, una shaqeeyo sidii daacadda ahayd oo awal ugu shaqaynaya isagoo guddoomiye ah, isagoo maanta madaxweynahana ugu shaqeeyo. Aad u mahadsantaa adigana.